Waxaan caawa joognaa meesha biyo fariisadka ee Ceelqalow, oo ah runtii wadda halbowle ah oo isku xirta degmada Wadajir iyo degmooyinka kale ee Dharkeynley ilaa Kacda, oo runtii ah waddadaas waddo aad iyo aad bulshadu ay u isticmaasho una baahan tahay. Maalmihii lasoo dhaafay roobkii da'ayey khasaaradiisu runtii way yareed, marka laga reebo waddooyinkii oo xirmay sida waddadan hadda taagan oo kale. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, oo runtii mar walba har iyo habeenba u soo jeeday ama nagu garab siinayey ama ka shaqaynayey sidii waddooyinka gobolka Banaadir ay isugu furmi lahaayeen, biyahana looga qaadi lahaa, gaar ahaan daan Ceelqalow oo ah wadda halbowle ah. Runtii dhowr habeen ka hor waxaa 24 saac ka shaqaynayey waaxda nadaafadda iyo bilic socodinta uu agaasimay Maxamed Suudi, oo runtii aan marna naga caajisin, mar walba oo aan culays darayno aan la hadlayno oo dhahayo xaggee maxaa idinku culus, oo na garab taagnaa, hadday ahayd booyadaha, hadday ahayd muxuu ahaa shaqadii uu dhex taagan yahay, hadday tahay muxuu ahaa mar walba inuu ka warhayo waddadan sidaysa u xirmi lahayn oo dadku ay ugu furnaan lahayd. Waxaan rabaa kale inaan iyadana u mahad celiyo guddigii gurmadka roobabka ee gobolka Banaadir, oo runtii ayaguna si fiican iyo si aad iyo aad ah mar walba hadday nala joogaana nala soo hadlaya, haddii kalena noo imaanayay oo meelaha culaysyada ka jira ayaguna sidoo kale hadday tala tahay iyo hadday waxqabad tahay nagala qabanayay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celisho maamulka degmada Wadajir qaybihiisa kala duwan oo aad u joogtiin qaybo badan inay caawa joogaan, qaybaha kalena shaqooyinka kale aan u dirnay oo isqaybanay. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkan ka xusno waddadan aad u jeediin maanta ma la marayn, oo waxay ahayd waddo biyuhu aad iyo aad u fadhiyaan oo sidii webi oo kale ah, oo dadku ay la yaabanaayeen oo goorme la furi doono ay lahaayeen. Agaasimaha isagoo maanta ka shaqaynayay waddooyinka kale sida waddooyinka aeroboortka ku teedsan oo sida School Bolisiya iyo lambar 4, ayuu haddana saacaddan aad u jeedin oo 6 saac ah uu haddana wuxuu dhex taagan yahay oo nala shaqaynaya, oo annaga weliba aad iyo aad uu qalbigeenna nagu dhiirigeliyey in caawa aan la seexan iyadoo la furin waddadan, oo ilaa dhowr iyo toban booyadood uu muxuu ahaa noo keenay. Waxaan leenahay agaasime jiroo joog, reer Wadajir iyo gobolka Banaadir way ku xusub, taariikhdoodu way ku xusi doontaa. Runtii dadka muxuu ahaa inta xun sheeg sheega ee warbaahinta dadka ku niyad jebinaya, waxaan leenahay war dadku waa dadkiinnii, dalkuna waa dalkiinnii. Inta wanaagsan oo la qabtay arka oo sheega, oo muxuu ahaa intaad ka sheegi lahayd wax yar oo muxuu ahaa oo intooda badanba aanba jirinba, intaad bulshadiinna iyo caasimaddiinna iyo dadkiinna aad muxuu ahaa niyaddooda iyo qalbigooda aad wasaqay lahaydeen, waxa wanaagsan oo la qabtay oo muxuu ahaa har iyo habeen loo taagan yahay oo gobolka Banaadir oo duqa magaalada u horreeya uu qabanayo arka oo sheega, oo Ilaahay haydan tuso muxuu ahaa samaha iyo wanaagga haydan tuso meeshii aad xumaan aad ka muxuu ahaa bumburin lahayd. Qoladaasna saasaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay dadka gobolka Banaadir, gaar ahaan reer Wadajir, waxaan leeyahay hurdada ha laga kaco. Annaga maamul ahaan iyo maamulka gobolka Banaadir waad u jeediin shaqada wanaagsan iyo soo jeedka iyo dhafarka iyo hawsha ay hayaan, waana hawshaad u egmateen. Adinkana waxaa idinka rabaa garab istaag iyo dhiirigelin iyo muxuu ahaa in muxuu ahaa dadka lagu baraarujiyo culaysyada roobka ka imaan kara, in la iska kaashado oo muxuu ahaa maamulka la garab istaago, oo maamulka hadduusan shacabkiisa garab taagnayn waxba ma qaban karo. Sida uu agaasimuhu sheegana, sanad bishaan bisheeda waxaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaah bulaacadihii aad adinka bulaacaddii adinka aad lacagteeda bixiseen oo ilaa gobolka Banaadir ay naga taageereen wax yaraa dhiman. Waxaan rajaynaya bishaan bisheeda inaan booyado iyo la dhaamin doonin, oo sida agaasimuhu sheegay annaguna aan hadda idinku celinayno in haddii Alla kuroon yahay ay meeshaan aysan biyo noo fadhiisan doonin oo bulaacaddii meel fiican ay marayso, muxuu ahaa gabagabo ay ku dhowdahay. Taas mahaddiis Ilaahay baa iska mahaddaas leh. Ka bacdina waxaa iskale shacabkii muxuu ahaa isku tashaday oo muxuu ahaa ka qayb qaatay. Qaybaha dhiman waxaan leenahay inta kalena dad kalena sidoo kale uga qayb qaataan. Waxaan rabnaa inaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celino maamulka gobolka Banaadir oo duqa magaalada ugu horreeya iyo tiimkiisa sida wanaagsan oo muxuu ahaa Ay har iyo habeenba ugu shaqaynayaan bulshadooda ay mas-uulka ka yihiin. Waxaan leenahay jiroo jooga, shaqaduna way socon doontaa haddii Alla yidhaa. Agaasimahana waxaan leenahay, agaasime, abaalkaaga Ilaah baa gudi kara. Shacabkaaga Soomaaliyeed iyo shacabka gobolka Banaadir iyo reer Wadajir iyo dhammaan gobolka Banaadir intooda samaha jecel way ku abaal gudi doonaan. Markay u yaraadaan waxaa tahay wanaaggaaga iyo waxaad soo qabatay sheegi doonaan. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay, 1001 goor, 1001 jeer aad mahadsan tahay. Waxaan leenahay dal dadkiisaa dhisa. Gobolkan Banaadir waa gobolkaagii, waa meeshaad ku dhalatay oo u dhalatay, waa meeshaad madaxda ka aheed, waa meeshii la rabay inaad dhisto, waajibkeedana waa ka soo baxday. Waxaan leenahay meeshaada ka sii wado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.